Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dowladda Masar ay u yaboohday ciidamo cusub oo xasilinaya ammaanka gobolka, gaar ahaana waxay qayb ka noqon doonaan ciidamadaasi howlgalka cusub ee Soomaaliya looga bilaabayo 2025. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, islamarkaana qayb ka noqon doonaan ciidamo Masaari ka socda markii ugu horeysay muddo dhowr iyo toban sano oo ciidamada nabad ilaalinta ay joogeen Soomaaliya. Arrintan waxay timid kadib markii shir saddex geesood ah ay ku yeesheen magaalada Asmara ee wadanka Eritrea madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi. Masar waxaa lagu gaaray madal heshiis ah oo xoogan, islamarkaana shir saddex geesood ah halkaasi markii uu ka dhacay waxaa lasoo saaray bayaan ay ku mideysan yihiin saddexda dal. Isbahaysi cusub ayaana looga dhawaaqay wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Asmara. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiis ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka caawin doono dhinaca ammaanka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhaawicitaanka qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horeysay ciidamo Masaari ah ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono. Iskaashigan cusub ee looga dhawaaqay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo aadayay xilli khilaaf weyn u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale Masar, waxaana la sheegay in culeysyadaasi ay dowladahan ay iskaga xallin doonaan. Isbahaysigan cusub oo looga dhawaaqay magaalada Asmara ayaa si weyn u gelgeliyay qaaradda Afrika, waxaana hadalhayn badan uu ka abuuray markii saddexda madaxweyne oo shir muddooyinkii ugu dambeeyay uga socday magaalada Asmara ay warmurtiyeeda ay soo saareen, islamarkaana la sheegay in isbahaysi cusub halkaasi looga dhawaaqay. Masar waa markii ugu horreysay oo ciidamo Masaari ah Soomaaliya ay keento si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta, iyadoona dhowaan dowladda Masar ay magaalada Muqdisho ka dhejisay saanad ciidan, maraakiib iyo sidoo kale laba diyaaradood oo saanad u siray dowladda Federaalk Soomaaliya. In ciidamada Masar la keeno Soomaaliya waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya uu khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay kadib markii dowladda Etoobiya heshiis ay la saxiixatay maamulka Somaliland. Go-aankaas ayay dowladda Federaalk Soomaaliya si weyn uga carootay, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in laga saaro howlgalkan cusub ee December markii la kala diro ciidamada wadanka jooga hadda ciidamada cusub ee Soomaaliya la keeni doono. Waxaana dowladdu ay shuruud ku xirtay ciidamadaasi haddii ay sii joogayaan Soomaaliya in laga laabto heshiiska maamulka Somaliland ay la galeen. Isbahaysiga cusub ee looga dhawaaqay magaalada Asmara ee saddexdan dowladood ayaa waxa uu noqday mid si weyn indhaha caalamku soo jiitay. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.